Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, Ilaahay waxaa nooga baryayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo dowlad ee dhaqaaqda oo aanba qaada oo aan ku midaysannahay oo ummadda si cadaalad ah wakaaladeeda u qaada ama wakiil uga noqota. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu naga bixiyo waxa aan ku jirro ee isdilka, dhiigga qubanaya, danaysiga, siyaasadda ee tuugaysiga ah, in ummadda Soomaaliyeed iyo abaarta iyo gaajada in Ilaahay ummaddeenna uu ka saaro. Ilaahay ha naga saaro. Intaa dabadeed, aniga oo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, islamarkaana ku hadlaya magaca guud ee beesha aan ka soo jeeda ee sharafta leh ee Karanle, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaanteen haddaan nahay beeshaas, beesha Side ama Mariixaan ee aynu nahay sad wadaagta, siyaasad wadaagta, dhaqan wadaagta iyo weligoodba dad isku xiran oo wax badan wadaaga. Waxaan uga diraynaa tacsi dadkii ka dhintay ee ay dileen jabhadda ee argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed hubka u sidatay, meeshay doontaba ha ka dishee. Waxaana bogaadinaynaa hubkaa ay qabsadeen beesha Side. Sidoo kaleeto waxaynu bogaadinaynaa hadalkii ugaaska Mareexaan ama Side. Waxaa kaloo bogaadinaynaa qurba joogta beesha ama jaaliyadaha, qaas ahaan bayaankii ka soo baxay kuwa jooga America. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, haddaynu nahay beesha Mursade ama Karanle, waxaan idinla qaadanay go'aanka aad qaadateen. Waxaan bogaadinaynaa wararka idinka soo baxay, waxaanu idinku bogaadinaynaa hubka aad gacanta ku dhigteen, waxaana idiin rajaynaynaa nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo hubkaa in Ilaahay idinkaa idinku nabadgeliyo. Hubkaasi inuu noqdo hub dalka lagu difaaco. Cadow weyn baa na soo wajahayo, waad ogtihiinoo saddex cadow baad u dhaxaysaa. Mid waa argagixisada Xasan Sheekh, mid waa Itoobiya oo dalkeena duulaan ku ah, midna waa mid kaleeto qabaa'il ah. Hubku sidaad ogtihiinba walaalayaal, Soomaalidu waa qabiil, qabiilkeeduna ma fadhiyo oo waa farac wuu u kala baxaa. Waxaan idinkala talinayaa inaad wax isku yeelaysaan ama deriskiina wax ku yeeshaan. Waxaana idin farayaa hubkaasi inuu noqdo hub dalka lagu difaaco, sababta oo ah kaalintiinaad ku leedihiin dulmiga iyo boobka, muxuu ahaa, dulliga Itoobiya ee dalka naga gumaysata ee dal naga haysata oo kii kala doonaysa. Hubkaasi inuu noqdo hub waxna tara ee uusan noqon hub wax noo dhimo. Intaas ayaan idin faraynaa, intaasaan ku talinaynaa, waxaana bogaadinaynaa go'aanada iyo war-saxaafadeedka idinka soo baxay. Guud ahaan waa idinku garab taagana. Intaasaan igu gudbayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, mas'uuliyad baa idin saaran. Waxaa kaleeto noo garab socda haddii ay noqoto, weligeenba waxaan ahayn dan wadaag, siyaasad wadaag, dhaqan wadaag, dheef wadaag. Haddii ay noqoto inaan hubkaa wax uga baahano, annaga oo ah beeshan, hubkaa Ilaahay gacantiina soo geliyey, cadow badan baa nagu hareeraysaa. Hubkaa idinkaa gacanta ku dhigay, inta idin cadow ahaa noo cadow ah, Shabaab baa noo cadow ah, Xasankana noo cadow ah. Cadow ma yara, reer adag oo fardooley ah oo cuqdada badan loo qabaynuna.
Waxaan idinkaga baahano mustaqbalka inaan idinkugu nimaado oo aad noo qoondaysaan oo dhaqankeennii waxaynu wadaagi jiray halkeedii waxaa inaad meel noo dhigtaan waa doonaynaa. Baahidu markay timaado, inta ka horeysana gacan aamin ah hubkaasi inuu galo, saadan iskugu dhibaataynina, wax ugu dhibaataynina, gacantiinana uusan naga bixin. Hubkaasiyuu gacantiina ka bixin. Wax meel la ogyahayo ugaasku maamulayo ha yeelato iyo maamul. Waa inaad mas'uuliyad weyn qaadaan. Intaasaan doonayaa inaan idin faro, aadna waad u mahadsantihiin. Intaa kadib hooy waxbaan duubayaa insha Allah. Intaa waxaan leeyahay, intaasaan idin farayaa, waa iga fariin, waa naga fariin beeshaa idin faraysa. Waxaad kaleetood ogaataan ragga laydiin soo diray ee magaciina matalaya ee Xasan soo diray waxay lamid yihiin kuwa nooga jira oo kaleeto. Nin annaga nooga jira oo maamulka Xasan noogu jira oo na matalaahay ma jiro. Dantiisu mid walba matalaa. Waxaan nahay dad gob ah oo dhaqan leh, dhaqan xumo, boob qaran, xabaalo qodasho, dullaysi dadka Soomaaliyeed. Haddii alle idinkeeda leeya ma garanaysa canshuur cunaqabataynoo dadka wada dowlad gebigeeduba ah, mashruuc iyo mashaariic tuugaysi iyo boob iyo xabaalo qodis. Beesha anigu aan ahay waxba kuma laha, wax uguma darsana. Qawlaysatadu iyadaa isdoonata. Ninkii la damiira ama kii la damiirana dadka waa kala soo baxaysaa, idinkana waa idinkugu jiraan oo Fartaagaa ka mid ah, annagana sidoo kale waa nooga buuxaan, saasay nooga buuxaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay seefta barafka ah iska ilaaliya, seefta barafka ah aad iskaga ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay. Waxaad ogaataan ugaarsatadu waxay wadataa awr xun iyo eeyo. Sidaa darteed yaan laydin dagin oo ey iyo awr xun yaan laydinla imaanin. Iska ilaaliya, ku adkaysta, gar idinka qaadi kartaa ma jirto. Sababta oo ah waa inuu caddaystaa ninka doonaya hubku, waa inuu caddaystaa yaa leh. Haddii ay tahay hub aysan iyagu lahayn oo argagixiso ama ay lahayd qoladii la dhihi jiray magaceedii, haddii laydankeeda leeyahay burcad, wixii lagu sheegayay, idinkuna aad gacanta ku dhigteen, cidda idinka leh baan la garan karin. Haddii ummadda hubka laga dhigayo, haa, waad la qabtaan, dadkao dhan waa in laga dhigaa. Hubkan waad qabsateen, dowladdu waxay tiri anagu ma lahayn, burcad baa sidatay, burcaddiina idinkaa ka qabsaday oo haysta, gar idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddii hubka dhigis laydinku samaynayo, haddii hubkaa laydinkugu imanayo, waa in ummadda kale o dhan laga qaadaa, waa wax idin qabta. Haddii Xasan leeyahay, uu leeyahay ana iska lahaayo halkaasaan u siday oo caddaysto, anigu hadda warka waa hayaa, meeshuu u siday waan hayaa. Qoorqoor naftirkiisa uu ku yiri isagu, war waxaa la yidhi nin nin dilay, nin nin dilay tukaa sheega miyaa la odhan jiray, nin laba dishana nin baa sheega. Warku waa soo baxay. Qoorqoor wuxuu ku yidhi tolkay Wacayslan waday, Wacaysle ayaan u waday, meeshuu marin lahaa anigu ma aqaano, xaqiiqadeeda ma hubo. De sidan oo kaletay kolley uu af ama Shabaab ama meel kale hubkani u geli lahaa, laakiin cuqdad aan dhammaanayn qolo ay u qabaan baa jira. Waa jaahil, dadku intay isdilaan bay heshiiyaan. Niman fardooley ahaa, nimankii yidhi kanaan soo galaamiyee geeley wax ma idiin galaa, ayaa weli ciilqab meeshii laga ilbixi lahaa baa weli uu taagan yahay. Dagaalkii sokeeye ee nimankan aan tolka nahay ee aan isdhallo ee Wacaysle haddaan annaga naga dhamaa, waa la isdili jiray weligeed, Soomaalida waa isdili jirtay, laakiin ciilka iyo cuqdada war weligeed boqolaa dee muxuu ahaa guulaysanaysay. Hadday guulo badani qoladan raacday, wax weeye casri jaahili bay ahayd. Maanta waxay ahayd dad baynu nahay ehel ahoo walaal ah, wada degaan ahoon kala dhammaanayn. Haddii alla idankeeda le in cuqdadii weli laysu sii qaba ee waagi maxay saas noo yeeleen, saasayna yeeleen, haddana saasayna garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa kasoo gudbeen.
In xilligan maanta qarnigii 21aad in dib loo xasuusto sax maaha. Markii Saadeel Sul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn sidii saca dhalay ama gorayso wax ma ka saraqsaday in la xasuusto maahayn. Kuwaanaan soo galaamiyee wargeeley wax ma idiin galaan in la xasuusto maahayn. Ee ninkii Murursado uu lahaa awalna daaciyuu ahaa, dacina waad kusoo disheen. Wixiibaa weli ku jira. Waxaad garan kartaa intii kaleeto markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Farmaajo ee Khayre ay abuureen, intii kale markuu ku baabi'iyey ee uu ku qabsaday Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo Dirri, ilaa iyo afka Cagacadde, ilaa iyo Cowsweyne, waa idinka u jeeda. Halkaasuu ku aamusiyey. Waa colaad iyo cadaawad qabyaaladeed oo ku jirta. Wuxuuse ilowsan yahay qori doorbin leh haddii uu yahay iyo hadduu midaan doorbin lahayn uu yahay, ragga meesha jooga ama jiri doona ee beesha meeshaa degan ahi inay mar walba raggii noqonayso. Laba, hubkan inuu siduu hadda Mareexaan gacantiisa u galay inuu noogu soo wareegi karay. Muuse Biixi hubkiisii in qori aakaa lagu furtay oo haddii lay ku roon yahay Dhulbahanta furteen, intaa waa ilowsan yahayo. Caqligaas hadduu leeyahay marka ugu horeysaba cuqdada noocaasa ma qabeen ee waa ku dawoobi lahaa. Dad iswada dhalay, wada ehel ah, casri jaahiliga haddii lagu isdili jiray xilligaas soo dhammaaday, yacni mas-uuliyadda isaga saaran waxaasoo dhan waxa weeye qofku waa isirka iyo dhuuxa ay qof shaksiyadda. Waxaa la yidhahdaa labeeb shaksiyadeed baa la yidhahdaa. Waa badan yahay labeebku: labeeb galmo, labeeb siyaasadeed, labeeb dhaqan, labeeb muxuu ahaa shaksiyadeed saan hore u sheegay, labeeb diimeed, labeeb culimo. Labeebka culimo iyo labeebka diimeed laba udhexaysa. Labeebka diimeed waa qofka islaamka ah sheeganaya haddana munaafiq ah. Labeebka culimana waa sida Cali Wajiis iyo haddii Ilahay kuu ron yahay Sheekh Bashiir ninka la yidhahdo iyo Sheekh Maxamed Guuleed iyo kuwii lamidka ahaa ee halkaas siista diinta isagoo sheekha, isla markaana leh waxaynu sidnaa dhaxalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa labeeb culimo. Wax walba waxba waxoodii xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, waa wuxu dhaxeeyo, waa labeeb, waa labeeb shaqsi, damiir, dadnimo Xasan. Sidaa darteed cuqdadaasuu qabaa. Xasan wuxuu u sheegay ninka la yidhaahdo Qoorqoor markii ay isweydiiyeen, ilaa wuu shakiyey ninka la yidhahdo Qoorqoor, war manada iidana laheedoo mahadaad wadatay? War maya, tolkay baan u wadayo, Wacayslaan u wadayo, Wacaysle ayaan. Hadduu Wacaysle u waday, waa ayo cidda kaleeto oo uu kula dagaalamaya? Yee taa ii sheega. Reerka uu udan leeyahay ama uu haddii lay kuu ron yahay uu ciil qabo waa ayo? Waa reerkii uu diiday inta Ceelbuur galeen uu ka soo saaray, Wabxa uu ka soo saaray, uusan nolosha u ogolan yahay. Iyaguna waa caqligii Hawiye oo waa ogyihiin, waana ogaan karaa laysla gabado. Sidaa darteed waxaan leeyahay hubkaa gacantiina ku haya. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad shartaas naga badbaadiseen, inaad hubkaas gacanta ku haysaan. Waa idin bogaadinaynaa. Dhaqan wadaagtii oo dhaqankeennu weligeen isku xiraa, siyaasaddii isku xirayd, maamulkii isku xiraa, Soomaali jacaylkii isku xiraa, muxuu ahaa musuq maasuq diidka aynu wada leenahay, wadaniyad wadaagga, sidii baynu nahay, sidii baan dadka idinkaga jecelnahay. Haysta hubkaan noo haya, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad gacanta ku dhigteen. In laydinku dhibaateeyo waa noo shar, in nagula dhibaateeyana shar bay noo ahay. Ilaahay gacantiinuu geliyey, noo haya. Markaan anigu islowgii baan ahaye, hubkayga meel sii dhiga, waan idinka soo doonan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ugaaskaan faraya intaas iyada iyo waxgaradka muxuu ahaa waqooyiga Galguduudeed, Mareexaanka deegaankaa leh ee hubka gacanta ku dhigay. Fariintaa maalin baan idin iman doona, maalintay noqotaba waa idinkugu imanayaa. Waxa aan idinku leeyahay amaan isku leenahay waa idinkoo geenye iisoo doontay ama gamaan iisoo doontay ee iigu yimi Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Caws Weyne, Wabxo, Dirri, Cagacadde iyo meelo kaloo badan sida Caws Weyne. Aad baan idiin bogaadinayaa, aad baan idinkugu ammaanayaa, aad baan idiin boorinaynaa, aad baynu raalli uga nahay dariiqaad marteen. Allow ha igu celin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaan waa lagu gumoobaa. Sidii aan afkeenna, codkeenna, go'aankeenna ugu taageeray SSC iyo iska xorayntii argagixisadii dul joogtay ee dumarka iyo carruurta leynaysay, ee masaakiinta qixinaysay, ee masaajidada duminaysay, ee cisbitaallada ku duminaysay umulaha ku dhalaya, sidii aan isugu garab taagnay giddigeen haddaan nahay beeshan ayaan idinkugu garab taagannahay. Hubka aad qabsateen, warkii idinkaga soo baxay aan idiin caddaynaynaa, iskugu raacsannahay in aad gar u leedihiin, inaadan hubkaa laydinka qaadi karin, aysan jirin cid idiin dhiibatay oo gar idinkugu leh oo idinkugu imanaysa oo leh hub dowladeed inuusan ahayn. Iyagaa caddeeyey oo waxay yidhahdeen hub burcad buu ahaa. Hubka dhigis inaan laydinku samayn karin oo ummadda Soomaaliyeed aad kala mid tihiin hubka dhigista. Warsoo afcad maaha labadaa qodob iyo anaa leh qof leh inaysan idiin imanin. Sidaa darteed hubku waddankoo dhan u yaallaa, waad qabsateen, cidina idinkama laha. Hubkaa haysta, haya, hana noqdo mid dalka lagu difaacee, mid dadka waxyeela yuusan noqon. Naftiina ku difaaca, dalka ku difaaca, xakameeya, meelna ha yaallo. Intaasaan leeyahay. Intaa waxaa ii raacsan horena aan idiin idhi, ugaarsadaho ugaarsade awr xun iyo ey lagama waayo. Eyga ugaarsadaha oo Xasan Sheekh ah iyo awrkiisa xun ee Fartaag iyo kuwa la socda ah ee uu idiin soo dirsaday, qowleysatada saxankiisa markuu wax ku cuno dhinacyada uga dhegan, saxanka uu wax ku cunaya duqsiga kusoo duulduulay ee dhinacyada kaga dhegan iyo eyda uu ku ugaarsanaya la socotee lamidka ah ee kuweenu ka mid yihiin, kuwiinu ka mid yihiin, is urursaday ee dalka iyo dadkuba ay iibka u yihiin, yaysan idin kala sokayn. Garar baad leedihiin. Sidoo kaleeto waxaan aad uga xunnahay raggii idinka dhintay dagaalka ee muxuu ahaa dadkii ay laayeen, muxuu ahaa isheeg shacabka ahaa. Waan idinkaga tacsiyeynaynaa, waynu ka xunnahay, waa idinkala midaysannahay, waa cambaaraynaynaa ciddii laysay. Waxaana leeyahay guulaysta ee guulaysta, gurigiinuna guri nabada ha noqdo, hubkaasina ha noqdo mid gacantiina aan ka bixin. Gar laydinkuguma laha, cidda idinkugu timaadaa waa idinka gardaran tahay, sifa laydinkaga qaadi karaa ma jiro. Hal qori ha bixinina, hal qori, hal qori ha bixinina iyo hal rasaasatoona. Halkaasaan doonayaa hadalkayga in aan kusoo koobo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan beesha Side ee aan sad wadaagta, dhaqan wadaagta, siyaasad wadaagta ee weligeen iyo wadaniyad wadaagga weli iyo maamul wadaagga weligeenba aan ahayn ilaa iyo kacaankii Soomaaliya. Waayo waxaad ogtihiin haddii sidaa loo eego kuwii maalgeliyey baynu nahay kacaankii barakaysnaa ee 21-kii Oktoobar. Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal ninkii maalgeliyey buu ahaa. Habeenkaas howlgalkii shaqsigii maalgeliyey, dadku waxay yidhahdaan Maxamed Sheekh muxuu Maxamed Siyaad uga jeclaa Maxamed Sheekh Cusmaan? Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin abaalka, ninkii abaal gala garanaya, ninkii abaal u gala ama ninkii wax la qabta garanaya. Sidaa darteed halka ay iskaga dhowaayeen, Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu ahaa nin isir taajir ka soo jeeda, isaga Aabbihii, awowgii nin milyaneer uu ahaa markii haddii lay ku kacan ku curanayay, shaqsigii maalgeliyey buu ahaa habeenkaas mishinkii dhacay. Sida Cumar Carte Qaalib isaga oo xildhibaan ah, markii xildhibaanadii la xirxiray, Maxamed Siyaad dadka meeshuu ka eegi jiray baan idiin sheegaya. Wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa Cumar Carte Qaalib, baarlamaankuu ku jiray hore ee muxuu ahaa dowladdii Cabdirashiid ee ninka la yidhaahdo Cigaal uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Dabeetana kacaankii wuu bogaadiyey, mucaarad buu ku ahaa xukuumaddii jirtay waa Cumar Carte Qaalib. Wasiirkii koowaad ee uu magacaabuu ahaa Cumar Carte Qaalib wasaaradda arrimaha dibadda. Sababtu maxay ahayd? Intii kale waa la xirxiray, maxaa loo xiri waayey? Waxaan loo xirin shaqsigii ugu horreeyey ee bogaadiyey gacaankii meesha qabsaday ee soo dhoweeyey buu ahaa. Wuxuu aad uga soo horjeeday Maxamed Raan Cigaal. Dabeetana sidaasuu ku noqday wasiirkii. Maxamed Siyaad waa garanayay nin ganay iyo nin haddii lay ku roon yahay galladay. Tii Farmaajo iyo Khayre weyn oo ogeyn dhaqanka weligeen iyo Allaheen Mareexaan siyaasad iskugu xiray. Walaalnimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ahayd inay nagu daydaan oo meesha Daarood iyo Hawiye ay iskaga necab yihiin, annaguna waajibkeenna waa gabnay baan leeyahay. Run ahaantii markaan meela ka ego Mareexaan iyo Murursade, sababta oo ah war maadaama labadan beelood ay ku kala jiraan Hawiye Daarood, inay iyagu dadka labada reer mideeyaan bay ahaayeenoo waxa dhex yaalla meesha ka sayran eedeenna waa inaan qaadanaa. Marka waxaan leeyahay howle way badan tahay. Dalkeennii waad arkaysaan, dadkeennii waad arkaysaan, dowladnimadeennii waad arkaysaan, haadaantii kusii dhacaysa waad arkaysaan, hoogga iyo halaagga na helay waad arkaysaan. Haddaan sababaha sheegana ha nagu nicina oo annagoo Murursadaha aan dhahno wardamacii Farmaajo haddii Ilaahay kuu raya 2da sano kudarsiga ahayd iyo haddii Ilaahay kuu raya Khayre meesha ka saaristii damacii siyaasadda ay isku qabteen ee mid walba uu danta lahaa ee la isku qabsaday 4ta sano ee soo socota, maaha inaan ku kala tagno. Inaad sidaa doontaan u dhigataan maaha ama aan isku nacno. Doorasho ilama geli kartid Khayrow haddii kana yidhaahdo ama Khayre uu yidhahdo Farmaajo afaraad haysay ilama geli kartid. Waa in aynu gob baynu nahay ee dhaqanka gobonnimada ka eegno. Haddii kambayn yimaada ha dhowtato oo horta intaan kambaynba dhicin waxaad ogaataan sidow howl adag baa soo socota. Ninkan sidii looga qaadi lahaa kursiga iyo dalka meesha uu gaarsiin doono 2da sane u dhiman ee wax dhiman yihiin, meeshii laga dooni lahaa wadamiyad baa lagu tabayaa. Markaan sidaa leeyahay, meeshii laga dooni lahaa dalkan talow meel laga gaaro ma lagu gaari doonaa Xasan Sheekh? Dowladnimada ma lagu gaari doonaa? Ciddan idinla hadlaysa ee aad la hadlaysaan baan doonayaa inaan tusaale idinka siiyo. Ilaahay magacii baan ku dhaartay, walaac wuxuu iga hayaa talow wax uun dowladnimadii ah ninkan ma loogu tegi doonaa? Cafintii hubkan ee aad ogeydeen Khayre iyo Farmaajo waxaad ogeydeen ay ka soo mareen, maanta tani waxay ka dhigan tahay hubka in dib cunaqabatayn noogula celiyo ayaan doonaynaa. Dhibaatadaasoo idin haysata oona haysata oo ummadda haysata buu haddana idin leeyahay hubkeena. Wuxuu leeyahay burcad baa lagu qabtay. Burcadda koowaad waa isaga. Afxumadii baynu cambaaraynaynaa idinkaga timid ayuu idinku yidhi. Sidoo kaleeto qoladii cadowga idinku tilmaantay aad baan u cambaaraynaynaa ee Juxa iyo iyagana waxaana lay sheegayba inay xoogaa meesha ka guureen. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan leeyahay guulaysta. Wararkana dhinac iska sii dhiga dee maaragtay haddii lay ku runya waxbaa la qaybsan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.